Marka Xasan uu tig soo siiyey amarka, waxaa macnihii bixiyey oo kale Maslax. Maslax iyo Xasan baa isku xidhan, isagana Warbac uu la soo hadlay, ha loo dhameeyaa layidhi. Weliba markii lasoo afjaray nimankaasi guriga loogu dhacay, telefoon baa lagula hadlay, ma arkayse, nimanka amarka soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi kuwan waa soo afjarnay, kuwo kalena ma jiraa ee aan soo afjarayno? Marka nimankaas saasaa horta, ma arkayse, uu ku yimaaday. Waxaana tani ay qayb ka tahay howlgallada, ma arkayse, Shabeellada Hoose lagu sifaynaayo oo Hawiye ay ku qabsanayaan, iyada oo sarkaal kasta iyo malaaq walba iyo cid walba oo wax fahmaysa oo Digil aw Mirifle ah, lixdan gobol degan, macnihii la dilaayo oo, ma arkayse, macnihii la khaarajinayo. Dadka meediyaha ka hadla kulli in la dilo, dadkan ay isugu soo haraan dad loo taliyo. Shirqoolkan marka aan baarnay, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Digil iyo Mirifle dhankiisii, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub waxba kama ogeyn, macnihii kuma aysan lug lahayn. Laakiin waxaa ku lug yeeshay laba nin oo kale oo Digil aw Mirifle ah, nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, oo haddana isku qaanad ay ku jiraan Lafta Gareen, oo labadoodaba Taliye Shub dhinacyada ka taagan. Taliya Shubna waa atooraha gamekan oo, ma arkaysa, statekan heshiiska Damuljadiid haddii dib loo boodo ma ogi. Iyo nin ay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Abshirow, oo u dhashay Biyomaal, markii horena ahaan jiray Nabad iyo Nolol, kursiga hadda uu ku fadhiyo xildhibaannimadana isagoo maqanba Lafta Gareen uu u xiray markii Baraawa doorashada lagu qabanayo. Marka labadaasi qofood waa ay ku lug lahaayeen in lasoo afjaro raggan, ma arkayse, macnihii Afgooye lagu dilay oo guriga loogu dhacay, oo ilaaladii Cabdiqaadir Boolimoog ahaan jiray, jabhaddii ka dagaalami jirtay Afgooye ilaa iyo dhulkan Marka, Habargidir 2012-kii, 2014-kii, markii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu ku gubayey haweenka uurka leh lambar 50, Biyomaalka iyo Digilka, yacni iyo Hintiraha, ee raggii meesha ka dagaalamay ee Habargidir kaalimaha shidaalka ka gubay, suuqyadooda gubay, oo macnihii kasoo sifaynaya gobolka midka ah. Marka macnihii waa cid la cafinaya male. 10 sana kasoo wareegato, 20 sana kasoo wareegato, gobolkan haddii sidaas sida ay samaynayaan dadka wax ugaarsanaya iyagana aan lagu samaynin, xaajadu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, ma arkayse, amarkaasi wuxuu ka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya oo laga gaday oo la yidhi nimankan waa in lasoo afjaraa. Waana qorshe guud ay wada qabaan. Amarka Maslaxa soo dhiibay, Corneyl Maslax, waxaana la siiyey Warbac, waxaana, ma arkayse, fulinta iska lahaa Warbac. Intaasi waxaan u malaynayaa waa fahamnay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, macnihii isla qorshahan ayaan u gudbayaa anoonan ka bixin Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa u tegay raggan marka la laayay guddi oo ka socda degmada Afgooye ayaa u tegay xalaytoo leh, oo aan u malaynaya Cali Afgooye iyo xataa ay ku jiri karaan ama wakiiladooda. Waxay ku yidhaahdeen: arrinkan maxaa laga yeelayaa? Dadkii ilan waa la soo dildilay, waxaana ay ku jiraan talaago ku taalla, ma arkayse, macnihii cisbitaalka Digfer ama Rajab Tayib Erdogan, cisbitaalkaasay yaalaan dhalinyarada. Maxaa laga yeelaa? Ma arkayse, Sambalolshe wuxuu yidhi ha la duugo, deg deg ha loo aaso. Waa sheekadii, ma aragtay, Luul Cabdilcasiis markay Habar Gidirta ay gubtay, deg deg ha loo aaso si kiiska loo hilmaamo. Ilaan qofka laakiin hadduu talaagad ku jiro uu nool yahay, macni uu talaagad ku jiro kiiskii uu nool yahay baan dhihi lahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu diiday in la aaso dadkaasi. Wuxuu yidhi lama duugi karo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii kiiskan meel la soo saaro, ciddii dishay, meesha ugu dambayn kiiskan uu galay ilaa iyo la ogaado. Lafta Gareen markuu sidaa yidhi, arrinkaasi waxaa isku dagaalay ninka la yidhahdo Sambalolshe iyo, ma arkayse, Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen haddaad aragtid, waxaan dhihi lahaa Sambalolshe haddaad aragtid, waxaad aragtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sambalolshena waa ninkii magaalada Baydhabo isagoo jaajuusnimo Xasan uu u dirsaday lasoo katiinadeeyey waay, oo Lafta Gareen uu soo katiinadeeyey. Way isu dhaarsan yihiin. Sheekadii way kululaatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo galay. Xasan wuxuu yidhi nimankan lafta ha layska aaso. Lafta Gareen miinkuu cuskaday. Meeshaasna waxaa ka dhashay wax la yidhahda shaki. Ilan ayaan dhoweyd heshiiska marka la qaadanaya waxay ahayd in kalsooni abuur la sameeyo muddo bil ah ama 3 toddobaad gudahooda. Haddaba haddii marka Lafta Gareen, ma arkaysa, Afgooye inta saraakiishiisii loo tegay, nabad sugidda guriga loogu dhacay, Kaamirooyinkii xataa lasoo jejebiyey ama lasoo qaaday, hubkii lasoo bililiqaystay, lasoo laayay, haddana macnihii meydadkooda deg deg ha loo aasa laleeyahay. Sheekada marka shaki weyn baa yimaaday, furkaa la isku tuuray. Lafta Gareen wuxuu istaagay lama aasi karo ilaa iyo ciddii amartay, ciddii dishay, kiiskan ma arkaysa wiilashan bannaanka lasoo dhigo oo aan ka daba tagno. Iyo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan maya, waxaan way ahaadeen, waxay ahaatay way ahaatay, qof dhintay ma soo noqonaayo, godkooda ha lagu rido gurigooda dhabta ah. Iyadoo oo ujeeddada ka dambaysa kale ay tahay howlgalkii Shabeellada Hoose in macnihii toos loo fuliyo, arrinta Afgooyana layska soo afjara sideedaba. Marka walaalayaal, tani waxay qayb ka tahay ciidamadii Afgooye loo soo waday ee Baydhabo ka imaan lahaa, sirdoonkii macnihii u sir warramayey oo Digil Miriflaha ahaa in already la ugaarsanayo. Marka horaan waxaan u sheegay, laakiin Hawiye keligiis idinma qabsan kara. Digil aw Miriflow, been ha isu sheegina, dhibaata idinka aynan isu geysan meesha ma taalo. Meel walba oo Digil Mirifle lagu dilaayo, dad Digil Mirifle ah ayaa macnihii horboodaya ama soo feermaynaya. Hadday tahay xariggii Mukhtaar Robow, Digil Mirifle soo feermayay, jufadiisa weliba kow ay ka yihiin, waad ogtihiin. Cabdalla Deerow dad Digil Mirifle ah ayaa dilkiisii fududeeyey. Genaraal Wafow waxaa fududeeyey dad Biimaal iyo Digil aw Mirifle ah. Ma arkayse ninkii Habargidirta diidanaa inay isbaaro dhigato dhulkooda. Sooyaalka Madoobe Nunow Maxamed waxaa shirqoolay Hawiye, laakiin Digil iyo Mirifle loo soo maray. Shariif Xasan baa soo shirqoolay. Yacni corne yaakha, macnihi you cannot imagine. Anigaas kula hadlaya, haddii waqti aan u dhimanaya shirqool ay noqoto Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle aan la helin lama dili karo, saasaan oga waay. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waxay ku dhammaatana waan arki doonaa. Waxaan u gudbi doonaa goosan kale. Qorshihii waxaan dhihi lahaa Cabdisataar Cali Xasan ee Xasan Cali nimay dhahaan Cabdisataar, wiil dhallinyara oo Digil aw Mirifle ah oo ma arkayse macnihii marna mucaaradka la jiray Farmaajo markuu joogay, ayaan dhexdaasna mar Lafta Gareen difaacayey, marna ma arkayse macnihii Sareedo ayaan dhoweyd lahaa eraboorka iyadoo huruddo ayay diyaaradda ka tagtay. Wiilkaasi waxaa loo magacaabayaa xil sare ayaa loo magacaabaya. Ma garanayo marka laba meel ayaa xil looga magacaabi doonaa. Halka loo yaqaano Villa Soomaaliya jaga ayaa laga siin doonaa, ama nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa jaga laga siin doonaa. Cabdisataar muddo ayuu la shaqaynayay Xasan iyo tiimkiisii isagoo Kenya jooga, laakiin hadda ugu dambayntii ma arkayse macnihii jago ayay rabaan inay u magacaabaan. Jagadaasi kolley ma ku dili doonaan? Waa wiil maskax furan, mise waxaa weeye ma arkayse way u dhaafi doonaan? Taasi ma garanayo. Taa iyadana waa kasii gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad ayaan u gudbaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay isagana Cayr reer Weliyo Dheere ayaan leh, taliyihii sirdoonkii nabad sugidda qaranka ahaa, isagaa leh heesta kusoo baxday, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo teeramkii hore dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, ciyaalkii Simadna ka mid ahaa, waa ay wada fadhiisteen. Mahad Salaad wuxuu macnihii ka dacwooday nimay dhahaan guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Raggaasi ayuu ka dacwooday. Wuxuu yidhi: "Niyow Odawaayow, anigu waa la ibuusayaa dhammaan wixii shaqaale aan geystay gobolka Banaadir, hadday tahay fiisha governo, hadday tahay ma arkayse degmooyinka, waa lasoo buusayaa, culaysaa lasoo saaray, muufaa laga dhigayaa." Haddee Cabdiraxmaan Odowaa haddaa aragtidna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Habargidirta Saleebaanka Abokarka Dashamaha. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyow Odawaayow, saaxiibow, ha ii macnihi maaweelada iga dhaaf, macnihi si cad iigu sheeg, ma arkayse macnihii arrintan runta iiga sheeg. Aniga dadkii aan meelaha geystay macnihii waa lasoo burinayaa, culaysaa lasoo saaray, qaar waa lasoo eriyey, midaasna ima qabato. Dowladdii dhammaa waxaan ka dheefay male, waa la igu shaqaystay, Soomaalina waa la igu weji gubay, dad badanna waa laayay. Marka aniga bilaash baan usoo dhintay. Maanta haddii macnihii dadkii aan geystay oo dhan meesha laga soo burinayo, maaweelada iga dhaaf." Marka Ugu dambayntii Odowaa wuxuu ku yidhi: "Mahadow, isdeji, si caqliyaysan u fakar. Waxaa jiruu yidhi nimanka aad meelaha geysay oo ma arkayse macnihii shaqaalaha ah ka dhigtay, qaar waxaa ku jiruu yidhi warbixin naga soo gaaraysa dibadda oo yacni ku xiran ajnabiga oo xaalkoodu aan samayn." Intaasuu ugu ekeeyey. Yacni ma dhihin waa Al-Shabaab, waa qaraxyay ka shaqe, wax ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi qayb waxaa jirtuu yidhi arrintan macnihi dibadday ka socotaa, qayb shisheeyaha ku xiran, qayb ma arkaysa howlo kale ku jira. Arrintaasna macnihii si degan baan u xalinaynaa, waa kala shaandhaynaynaa. Sidaasaa warka loogu soo koobay. Marka Mahad Salaad uu sii carooday, wuxuu yidhi, ilaan waxbuu isku ogyahay malaha, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Odowaayow, haddii aniga cabashadaydu wax laga qaban waayo," ninka cabanaya marka waa Mahad Salaad, "haddii cabashadaydu waxba laga qaban waayo, waxaad ogaataan tiifiyadan soo fadhiisanayaa, afkaan furanayaa." Social media ma ogtahay maxkamadda ugu sarraysa waayo Soomaalida leedahay. Labadii qofood oo isu soo dagaasha social mediaha, xitaa ninkii iyo naagta gogosha isku soo dagaala, isku soo fahmi waaya, maxkamadooda waa social media. Ilaahay amarkiis, meesha Ilaahay loo dacwoon lahaa. Isku soo wada duub, ma arkayse, wuxuu yidhi tiifiyadan soo fadhiisan doonaa, wax walba waa fashilin doonaa, waxaana kuu ballanqaadayaa in mashruuca AUSSOM hadda aa wadaan oo ma arkayse macnihii aad rabtaan dalka in lagu qabsado inuusan shaqayn doonin, aan fashilin doono oo aan dhunta u geli doono. Ku bushaaraysta oo ku seexda. Yaa loo goodinayaa markaasi? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo goodinayaa iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iswata qorshahan AUSSOM iyagaa wata. Habeen dhoweyd waa kii Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir si aada loo canaantay, ay ka hor yimaadeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ciidamada AUSSOM, waa Eritrea iyo haddii si kale aan u dhigay Masar, oo ma arkayse macnihii jabhad aan loo isticmaali rabo iyagoo wata magaca ATMIS. Waa sidaas uun oo macnihii sidii la rabo loo adeegsan rabo, siyaasigii la rabo lagu dili rabo, Sheekh Shariif hadhihin, Xasan Cali, aduu waa sidaa. Marka war yaanan kugu daalinin, macnihii wuxuu yidhi tiifiyadan soo fadhiisanayaa, wax aan qarinayo ma leh, qorshahaasna dhuuntaan u gelayaa, 190 degree ummadda runtaan u sheegayaa. Horta sidaasay ku kala tageen Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad. Haddii been aan sheegayana, Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa kulankooda way dhihi karaan macallinow been baa sheegaysaa. Waay, waxaan u malaynayaa siraha aan soo gudbino maanta markaan sheegno, wariyaasha ugu afka dheer Soomaalida ah maalmo kadib ayay sheegaan ama saacada kadib, haddaan la isxaqiraynin. Waayahay, waxaan u gudbi doonnaa qorshihii ahaa from Laasacaanood, Hobyo to Kismaayo oo aan idiin sheegaynay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dhiseen in afgembi dalka lagu qabsado, doorashada qofkii codda xataa waa been, Soomaalida inay ogaato waa. Wuu bilowday hadda aan kula hadlayo, wuu bilowday now. Bug haddana bug wuu bilowday, daliilkiisana Geda ayaa kow ka ah. Waaye, waxaan rabaa inaan kuu sheego qorshahaasi amarka waa la bixiyey in lagu dhifto magaalooyinka hadda aan kuu sheegi doono. 90-ka casho ee ugu horeeya wixii lagu howlgeli lahaa oo dhaqaalo ahna waxaa la shubay 9-kii bisha Oktoobar 2024-ka. Maanta taarikhda waa imisa? 14 soomaan mise waa khaldanahay? 9-kii haddii la shubay, 9 iska dhaaf, 10, 1, 2, 3, 4, 5 maalmood ka hor ayaa kharashka la shubay howlgalkaasi lagu fulinayo. Waxaana howlgalkaasi qariiradiisu ay tahay 90-ka casho ugu horeysa 3 bilood kharashka hadda la shubay in laga fuliyo Laasacaanood, Mudug, Bari, Taleex, Laasacaanood ay ku taallaa iyadana, Cadale, Marka, Baraawe, Xudur, Kismaayo, Gedo dhammaanteed. Amarkaasi haddaa la baxshay, 9-kii bisha Oktoobar 2024-kana kharashkii 3 bilood miisaaniyaddaasi, bajetkaasi oo doraad aan idinla wadaagayey oo talisyada la faraayey waa la shubay. Waaya niyow macallinow, been baa nagu harqinaysaa. Wakhtigaa kuu sheegaya. Bug haddana bug waad arki doontaa adiga, ha sugi weynin. Haddii maamulka Allah watee qorshaha haddaan wax iska bedelin, adaa arki doona. You will see, waa ka dareemi doontaa meesha hadda aan sheegayo. Haddii muuqaaladayda aan wax fashilinin, waa laga dareemi doonaa Qaatumo. Haddaba aad u dhagaysta muuqaalkan kaydsada. Mudug waa laga dareemi doonaa bugbug, Bari waa laga dareemi doonaa bugbug, Laasacaanood waa laga dareemi doonaa bugbug, hebelaa la dilay iyo waxay ahaataba. Taleex waa laga dareemi doonaa, Cadalle meel la yidhaahdo waa laga dareemi doonaa, Marko waa laga dareemi doonaa, Baraawe waa laga dareemi doonaa, Xudur waa laga dareemi doonaa, Kismaayo waa laga dareemi doonaa, Gedo waa laga dareemi doonaa. Intaas waad iga haysaa.